Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa goordhowe soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoona si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabo iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad.
Kii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo inagala qayb galaya munaasibadda 25 guurada rubco qarniga ka soo wareegay goonisutaageennii. Waxaa farxad inoo ah inuu inagala qayb galo oo weliba halkani ay tahay meeshii calanka laga taagay Somaliland ee ugu horraysay inuu madaxweyne ku-xigeenkeennu inoo yimaado. Madaxweyne, laba xafladood baanu samaynay, ta subaxii la marayo ciidanku maraya iyo arrimaha bulshada, iyo xafladaan ugu tala galnay habeennimada oo aananu sii sheeg sheegi doonin.
Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo wafdigaad hogaaminaysay, wasiirada iyo saraakiisha kale ee qaranka lihi, madaxda kale ee qaranka lihi, ku soo dhowaada. Waa gurigiinnii, waa gobolkii Togdheer, waa meeshii laga aasaasay Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo 18-ka Mey intaba.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, isagoona sheegay inuu xuska 18-ka May kala qaybgeli doono bulshada gobolka Togdheer.
Caasimadda gobolka Togdheer, magaalada Burco, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno maanta oo ah sanad guda 25aad ee ka soo wareegtay maalintii gooniisutaagga Somaliland, isla markaana ah xaruntii lagaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland 25 sano ka hor. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha la soo dhaweynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanu soo diyaargaroonaa insha Allah, aniga iyo waftiga la socdaa ee wasiirre iyo xildhibaan maaragtay le madaxda kale qarankaba leh ee nagala qayb galno maanta. Waxaan isleehayna muddadii aan xilka haynana waa marka koowaad ee aan nimaadno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen yimaado Burco.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.